Waxaan iska dhaafay hadal iyo nacnac. Horta anigu waa iska dhaafay hadal iyo nacnac. Horta anigu waan dhaafay. Hadda may garateen kii hadal ahaa iyo kii nacnac ahaa waa dhaafay. Midda kale, waxaan la yaabay markabaa la yidhi marka aad kaba tolanaysid qofka kabihiisaa la eegaa. Na haddaydaan igu qanacsanayn, aniga maxaa iisoo wacanaysaan? Horta idab darinidina kartaan, waxna idinkama imin waxaygaanaa iskale. Anigu falife haddaan soo galo aad aragtaan, xaaladdu waa SOS, yaan laysku khaldamin. Ani life haddaan soo galo, edabdariyo nacnac baan soo galay. Aniga naagahay soo wacnayow, haddaadan aniga igu qanacsanayn, walaalo i aaminsanayn, de walaal hay soo wicin. Ilaa aniga lacag imaad dhiiban, aniga lacag baad ii dhibatay, aniga xoolaad ii dhiibatay. Hortiadaba horta maxoolaad ii dhiibatay? Yaa soo wici wax ka gataa? Caafimaad ma jiraa mise xanuun baa jira? Horta midda kale, aniga ma inaad dad iga warsataan baad iisoo wacdeen, mise waxa iisoo wacdeen inaad danihiina iga qabsataan xilliga yaraan timekay jaaniska idiin helo? Anuma idinkaan idiin shaqa la ahay inaa aniga dad iga warsataan heblaaye miyaa la furay, heblo kale ma la qabaa, oo ninkii wax leeyahay heblo waa furay, oo heblaaye maxay hitay, waxaad iga sheekaysaa. Aniga ma inaad dad iga warsataan baa ii soo wacdeen? Anigii baa wixii furay iyo wixii qaba aanan kala aqoon. Aniga maa i weydiiseen ma lagu furay, ma lagu qabaa? Aniga marka ay soo wacaysaan, ma dad baa ii soo wacdaan horta mise waxba iga rabtaan? Bal iiga sheekeeya, ma anaa waxaa ii soo wacday inaa wax iga gadataan mise aniga maxay tahay? Midda kale, aniga waxa aan iibinayo ma lacag baad ii dhibateen? Lacag miyaa ii dhibateen? Naagtii aniga isoo wacdaa one penny hadday talo, taleefonka waa baloogan yahay. One penny haddaad ii dalacdid aniga nacnaciyo. Haddaa business rabtaan, dadka businessyada haysta ee doonaya dukaanada haysta u tagaa. Business ma rabtid, dhaqan ma lihid, waxaasoo dhan iska ilaaba. Soo business ma rabtaan inaad wax gadataan? Dadka doonaya dukaanada u furtay, dukaanada waaweyn u furtay, waa u taga. Dee aniga waxba idiin ma hayee. Midda kale, anigiibaa wixii furay iyo wixii qaba aan aqoonba. Aniga waxay igu leedihiin heblaaye ma la furay, heblaaye madaa caateeyey, heblaaye ka waran, maxaa iisoo wacataa? Ani moor baa iisoo wacataan. Naaga aada u dhaqan xun baa tihiin, naaga edab daran baa tihiin. Midhkaana idinkama gadayo, magaalada ka raadsadaa. Anigu waxbaba hayga gadanina, anigu waxaygan hayga gadanina, iska taga. Midhkaasaanan idin caataynayn, midhkaasaanan idin qurxinaynin, inabadgeliyo, idhaafa, waxbaba idinkama iibinayo. Waayo halkasta ay qalajiseen. Dadku waxay ku leeyihin wuxuun baad laqaysaa, wuxuun baad laqaysaa, wuxuun baad laqaysaa. Way aad maxaa la yidhahdaa u naaxi weyday? Maxaa naaxaa? Waxa ii caaway naagahan stresska wada qabay. Waxaan maqli jiray dadka Yurub xanuun bay qabaan. Wallahi horaan maqli jiray weligey, welihi bile waxaan maqli jiray naagaha Yurub jooga xanuun bay qabaan iyo stress bay qabaan baan maqli jiray. Waa run. Waa lagu soo wacayaa, waqtiba ma haysid, taleefonka baad qabanaysaa, bad baa lagula gelayaa. Waxaa lagula gelayaa mashruuc iyo wax aadan ka bixi karinin iyo shaqooyin. Eeg, haddaan hadal doonayo walaal, anaa intaan businesskayga soo qaadana dukaan furan lahaa oo xayeysiisan lahaa. Shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca. Ani intaasaan ka noolahay. Intaa ma aragteen? Raalli ahaada doobay hayee. Welii bile itale waa iga yaabiyeen. Naagaa ku soo wacaya waxay ku leeyihiin walaalo waxaan u baahannahay alaab. Dhaqan xumada iyo alla walaal, acuudu bilaa. Dadka qurbaha jooga, Africa anoo jooga, Africa wallahi been maaha, Africa anoo jooga waxaan maqli jir mataqaanaa dadkani waaba dad xanuunsanaya, England iska ilaali baa lagu yiri. Berigaan imanayay waxaa lagu yiri mataqaanaa dadka qurbaha jooga waa dad wada xanuunsanaya, stress bay qabaan, England iska ilaali. Wallahi saasaa lagu yiri, mogtahay. Waa run, waa xaqiiqsaday. Eeg, aniga markaad doonayso inaad wax iga gadatid, aniga ma igu qanacsan tahay? Haa dhade ama maydhe.
TikTok live aan ku jiraa, walaashaye, qofkay soo wacayo.
Daalay, telefoonka ma iga qabatay? Alaabta, alaab baan kaa gadala, wallahi dadka ku
Naago waaweyn baa taleefon, yacni businesska waan dhaafayaaba, waaban joojinayaaba wallaahi, waayo cid wax ii dhiibatay male, cid lacag igule male, cid kharash ii dhiibatay male, cid lacag igule ma jirto. Anaa waxaygan iskale, aniga lacag baa ii dhiibateen. Aniga cid miyaa jira maanta qof 10 shino deyn?